Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobkani waxaa faahfaahinay wariyeena Mahad Jeelaani.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweeyey hogaanada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan ayaa Beledweyne kusoo dhoweeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo.
Waxaan soo dhoweynay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Hirshabeelle, mudane Cabdiqani Jenyo. Runtii maanta waxaa loo soo dhaweeyey si diiran, ayadoo ay soo dhoweeyeen ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo ciyaaraha gobolka Hiiraan oo wada jir ah, kuwaas oo uu ahaa wasiirka. Waxaa kaloo nala soo dhaweeyey guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdullahi Buraale. Marka waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow.
Wasiir, soo dhowaan ku leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isla soci doono wax kasto oo xagga sportiska, waxaana kaa filnaynaa in wax badan noo qaban doonto dowlaha Hiraa. Wasiir, soo dhawow insha.
Mudane wasiir, sidaa ujeedid waa ujeeddaa marka labaad oo noo bilaabanaya horumarkii ahaan lahayd Hirshabeelle ahaan inuu waddadii horumarka cagta saarnay.
Wasiir, soo dhowow. Waxaa la rabaa in la wada fadhiisto insha Allah wixii horumarkii dhallinyaradii isboortiga in kor loo qaado. Gobolka Hiiraan aad soo gaartay. Runtii gobolka Hiiraan dhammaan, hadduu ahaan lahay dhalinyaro iyo hadduu ahaan lahay sports, waa isdoorteen, ayagoo dad isdoortay waaye. Runtii waana heer la gaaray maanta inay isdoortaan, isboortigiina ay doortaan, dhallinyaradina ay doortaan. Marka waxaa la rabaa, wasiir, soo dhawo, wada shaqayn buuxdo inaad maaragtay gobolkii aad la samaysid.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo ayaa sheegay inuu qaban doono ciyaaro kuwaas oo sare loogu qaadi doono ciyaaraha gobolka Hiiraan.
Waxaan u imid runtii shaqo badan oo aan meelo ka soo qabtay, sidii aan uga wada hadli lahayn iyo sida aan ku qabsan lahayn league. Magaalada Hiiraan ma laha league. Magaalada Jowhar waxaa ka dhisan 12 koox oo Serie A ah, haddana ayagana waxaa laga dhigay 6 iyo 6. Insha Allahu tacaala league aan qabsanaynaa. Liigaas dadkii ka soo baxa waxay tegayaan naadiga ugu sarreeyo. Qorshahayga wasaarad aan rabaa inaan waddanka Jabuuti aan walaalaha nahay in laga xulo dad ciyaartooy aan tagno game.